Meesha waxa rajiimkii horaa jooga. Dhammaan waxaan leenahay dadka, waxaanu leenahay dadka rajada ka sugaya Ciro halkaa uga tegi lahaydeen, Ciro uga tegi lahaydeena, arrin ula tegi lahaydeen. Heedhaadeer, Muuse Biixi ula taga arrinka, isagaa soo fulinayay. Muuse Biixi u taga adeer, ha ku lugoyna meeshan madaxtooyuhuna ha u garanine. Xoghayii Muuse fadhiya, dhukurkii weynaaba fadhiya, xoghayii Muuse. Dhammaan ninka doonaya inuu wax fuliyo, ninka arrin ka soo gala madaxtooyadow, ha ku lugoy. Iminka Suldaan Daawud iyo odayaalka socday oo arrinka Liibaan socday, maanta dhukurka yar wuu celiyey. Noo buu yidhi, ma gelaysaan, madaxweyne wuu hurdaabaa yuu yidhi. Waa 12 tobankii ayaa la yimi si laygu hurdaaba odaygii. Xaloo dhan baa la cabayey, xaloo dhan baa la daasayey, waa la cabayey. Wax walba waa xalaal, xalaal buu xalay ahaa, wax kasta xalaal buu, xalaal xalaal buu wax kasta ahaa. Dabeetana waa la hurdaa, waa la hurdaa, waa la hurdaa. Ha soo geline, baxa buu ku yidhi. Aqalkiisa wallaahi wuu eriyey dhukurka yar oo dhacdhacayo cabsan, weli waa cabtooye. Dhukurka yari wuu eriyey. Markay caadiga noqotaabay afka soo masaxanaysa, maalin oo dhan waa cabaysa. Wuxuu waa la eriyey odaygii arrinkii Liibaan nimankii socday oo Suudaanka guud ku jiro. Wallaahi waa la eriyey, dhukurka yar baa eriyey. Waxa la xalay arrin ma jiraa lagu yidhahda, baxa, soo gelina lagu yidhi meesha Sudaankii guud. Meesha balaayaa fadhida, meesha arrin baa yaalla. Waar adeer, haddaa arrin, haddii waxaa madaxtooyada dadka filayo inaad gashaan in arrin kaga xidhayo, waar Muuse Biixi u taga, Muuse Biixi baa soo dhammaynaya. Sii daa, sii daa inaad.
War waxaan kuu sheegay caaqil, waxaan kuu sheegaya caaqil, waxaan kuu sheegaya ninkani wuxuu magacaabay
Ninkaas hadlay tuube.
Maanta dhan ba hadlaya in yar baad.
Waar waan dhamaynaya, waa hal minid baan ku dhamaynaya, dhegeyso. Waar ninkani wuxuu toddoba la taliyo magacawday. Bal hadda caaqilaa kuu sheegay toddobada la taliye waa ninka Cabdiqaadir Jirda laydhaa iyo nin kaloo Habar Jeclaa iyo nin Warsangeliya. Soo saddex maaha? Saddexdaa marka laga reebo afarta kaleba gebigooduba afartaasi waa Sacad Muuse, waa Cali Guray, waa Ismaaciil Yare, waa Nuux Taani. Bal fulaynimada eeg, waar qofka xilkaa laga qaadaa waa la eriyaa. Waa Nuux Taani buu magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha militariga, iyo kii yaraa ee Xamse Cali Bulbul uu magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda. Waxaynu dooranay gebigiisuba nin baqaya, nin waxaan ku idhi ku raaligelinaya qalinkiisa, dad ku raaligelinaya. Madaxweyne waxa la arki jiray badheedha oo ninkuu doonana xil u magacaabo, kuu doonana ka eriya, laakiin madaxweyne ka baqaya in lagu kaco oo dadka qalin ku raaligelinaya, dadka qaar kuwii isaga ugu xigayna ku tiirsanaya, dowlad gebigeediiba baqaysa oo waxaan ku idhi kala hadlaysa. Maalin dhaweyd waxaad arkaysa iyadoo rinji kii wadani u eg, haddaba umaba ekayn, waxaa la yidhi rinji kii wadani u eg bad madaxtooyadii marisay.
Waa Kan yare Muniir la yidhaahda, inkastoo taageero Muniiro niiro aan isku kalsoon uu yahay.
Dhegeyso, wuu bareeray.
Ikaadi, ikaadi.
Wuu bareeray.
An yar baa dhex marinaya. Kaa yarne, kaa yare Muniir anigu waa taageeraa. Waa nin isku kalsoon, wuxuu sheegaya waa nin tiisa ka hadlaya. Inkastoo markii dambe yidhaahdeen wixii si kale u dhigo hadal ay yidhaahdeen ila tiimkii Muuse jooga meesha eeg, waa dhegayso. Laakiin macmacaan buu sameeyey oo wuxuu ka furtay meelaha yare macmacaankee, keeg yar iyo bahal yar iyo macmacaan yar baa meesha ka furto. Waxaasaaba iminka mayna wixii halkan yaalla maaragtay waddamadan ladnaaday ayaabuu la yimi meeshii. Bahal yaroo macmacaan yar yar iyo keeg yar iyo wax yar yar buu sameeyey odaygii siida bala ku degti meesha balaayaa
Waxaan kuu sheegaya waxaan kuu sheegaya ninkaa kartida leh ee Muniir ee Fariidka ee badheedhaya leh sow dalkaba anagu kumaanu guulaysan daade dhukuradana xiniyaha ka saarayo. Markiiba inta lala soo hadla la yidhi raaligelin ka bixiyo, qaab kale u dhig. Waa dowlad gebigeedii ficil qaado ficil ka duwan markaaba iyada iska daba hadlaysa. Mudaharaadadii Burco ka dhacay baanu arkaynay oo markii hore qaab ay uga hadleen, markii dambena qaab kale looga hadlay. Marka waxa weeye war dowlad cabsanaysaa waxa weeye innagana nafina gelin mayso, cid kalena naf gelin mayse. Ku socda, ku socda.
Siida kii carari wuu tegee, waxaan siinayaa.
Anaa ku soconaya caaqil in yar.
Waa laga Waa laga horeeya yar sugsa Cabdifataax weyna waa ku siinaya.
Laba kelmadood oo keliya. Hay.
Waa laga horeeya, waxaan siinayaa Dhiiran, Dhiiranaan siinaya. Dhiiran, soo dhow. Waayo, low raac baan siinaya, low raaci, soo dhow.
Adeer, waan idin salaamay dhammaantiin.
Soo dhow inaadeer.
Dee waxaan kuuriyey aniga waa laysoo hanjabo, waxaa lagu yidhi carkaalay wadankii.
Idinku bal waxa
Islaami yaryar ee taageeri jiray odayga. Marka anigu waxaan leeyahay Meeshan Muuse ka madaxweyne, Muuse Biixi ku daba fayla. Odaygana wuu seexday, beri hore wuu seexday. Talo odaygu makiniino dhacay buu qaataa, anigu ma garanayne. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland ama reer Garxajis, ku daba fayla Muuse Biixi. Cadowgiin masaaliico, odaygan yar iskaga hadha. Yaa hata warhaadha odayga xataa hadal warhaadha inaadan markaas waa la haystaa, Liibaanna lama sii daynayo. Waxaan maxay dadkana waxaa laleeyahay waa la soo daynayaa.
In adeeray in adeeray in adeeray Berri baa la sii deynayaa ee hadalka ii dhiga.
Hor ha iga dhex gelin, waan dhamaysanayaa. Markan Odaygan yare warhaadha boombaladii baaban ka helay.
Halka waa dhamaysanaysaa dee, iyadaas.
Caqil Maxamed oo aad ila hadlaysay, boombaladii baabaan ka helay in adeere Muuse. Wallahi maanta sidaan u qoslay weliga uma qoslin. Marka waxaan leeyahay dadkan iyo islaamaya yaacaya ee taageeraya odaygu inima oga inaad taageertaan in kale. Wuu hurdaa, wuu seexday, waa ka meelaha kale cadowgii masaaliico calanyahow dushayda. Marka waxaan oday Habar Yunustoo hadlo weligaa ma arag ama Garxajisa ma garad. Godob baana gashin, godobtii Faysal Cali Waraabaa ka gasheen, waxaasaa iniisoo aan hadalba garanayn baa inii soo baxay, ma garad. Cadowgii ma liico, Muuse ku daba fayla, Muuse ku daba fayla. Liibaan cid sii daynaysaa ma jirto. Habraan arkay meelaha waa la soo daynaya, odayaal bay sutay, waxaas waa been. Haddii la sii daayana beri horaaba la dilay, ma garat, oo maxay yidhi sharaftiisii la dhaawacay sida laguma saamaxayo. Odayga waa la jijiidaya, odayga yara caaga ah.
Ma haya haya haya.
Marka kuwa $5 la siiyo, war $5 ba wadankaad imanaysa wadanka. Anigu horta wakti badanba maa tegin, laakiin aniga naag wadan laygu hanjaba ma ihi, ma garat. Anigu ma ihi islaamaayara $5 la siiyo, naagahan yararee waalwaalan iyo waxaas. Anu naag shaqaystaan ahay, ma garat, oo lacag ku xisaabtanta bil walba. Maxay hayday? Xaqa u hiiliya, xaqa u hiiliya. Liibaan waa kaad saa u dhegaysan jirteen oo inaad habeenkii seexan jirteen, ma soo galay Liibaan, Liibaan Cadaala ma soo galay, waata guri jirteen, ma garat. Marka waxaan leeyahay free Liibaan Cadaala. Wallah odaygan yara cadowga ama soo liicana, ilaahana dhaafi. War odayga inaan jiidna sida cadka meesha loogu galaa anigu odhan lahaa.
Waa loogu gelay.
Meesha
Wallahi haddii soo dii waayo waa loogu gelay bilaahi
Sacad Muuse baa lay dilayo odayga yara cadka ah. Islaanta yar xataa iyadu way islaanta yar ilaahay u sahla eedana nabada.
Waayahay, halkaa ay horta marka hore caaqilkaan salaamaya, Caaqil Maxamed, caaqil sharaf iyo karaamo, sidaad waxu daadahaynayseen oo u wadeen. In badan baan hoosta fadhiyan shaashadan
Qolamaa taado Cabdifataaxo. Cabdifataaxo, qolamaa taado. Cabdifataaxo, qolamaa taado.
Anigu nin cidagalo yoonisa baan ahayn adeer.
Soo dhowow.
Waan dhoweyn adeerkayow. Waxaan doonayaa in adeer waxa magaceenna iyo maskabkeennuba ku jiraa. Maanta taariikhda aynu dhignay dad badan oo cadowa baa jira. Ciro yaan loo qabanin. Ciro hawshaa ku cusub, shaqadaa ku cusub, ummaddana maanta waa u madax.
Cira annaga cuseybkiisa iyo waalidiisa waxba nagama geline, Liibaan baanu ka hadlaynaaye, warkaas sii daa.
Liibaan baan sii deynayaa, Liibaan Xuseen baan sii deynayaa. Liibaan waa nin aynu ogeyn maalintii 17-kii Cabdiraxmaan liicay gurigu u furtay iyo telefishinka u dhex fadhiistay. Maalintii ku guulaystay waxaad moodaysay codka inuu isagu helayo oo qolo walba halkeeda lahaa, halkeed kaad soo hadlaysaa Boorame, sawir iga qaad ii haya, ma garatay? Maantana waa kaa nasiib darradiisu nasiibkiisu noqday in la xidho. Nin dhukuran baa meesha soo galay iyo saddex nin oo dhukdhukuran. Haddaan ku socdo ninka dhukuran ee madaxtooyada jooga waxba lama joogo. Ninkan kale maanta dalka haystaana
Dhukurka weyn baa dhukurka yar.
Dhukurka yari waxba lama joogo, kanna gaawish la leeyana waxba lama joogo, Cire laftiisuna waxba lama joogo. Sas baa lagu xidhay. Maalintuu meesha qabsaday xisbiga Wadani baa lagu yidhi haddaad wax isku taataabato markaba waa la dumayaa. Maantana waxaa la doonayey nin Muusa loo codeeyo. Muuse gebigeed dadkii u codeeyey wuxuu yidhi wallaahi wallaahi baan idinku dhaartay fartiina eedaysaan, ayadoo raggii waaweynaa jaamiirtaasaa u buuxaan. Dhar dhalinyaro wada cusub buu keenay. Nin wasiiro oo laga garto Sacad Cali Shiraa jiray, hal wasiire oo kala socdayeyna Kaahin oo ay saaxiib ahaayeen, wax allaale waxaba dhulkuu dhigay. Cire waxaa laga doonayay inuu yidhaahdo ha naloo banneeyo meesha, maadaama oon meeshii annaga nagula wareejiyo aanu qabsannay dowladdii xilka dadkii u hayow. Muuse wuu tegey. Nin walowba diyaarso wixii meesha kaa yaalla, wixii gaadiid kaa yaallana waa xisaabsanyna xisaabi oo mid walba hanti dhowro u diro.
Bal hadda daawo uu meel walba gilgilo, ma garatay? Liibaan baan ku soconayaa. Waar Liibaan waa la soo daynayaa, sidan maanta hadalka ku maqlay, waa la soo daynayaa niyow. Mana aha maanta mid Liibaan garxajisnimadu ay ku burburi karto, mana aha mid ay maanta ina Gaabush ku burburi karto, mana aha mid Cira ay ku burburi karto. Habaryoonis waa dad ka ballaaran, waa dad walaalahayo, waanu jecel lahay. Annagu mar walba gobonnimadii aanu samaynay baanu ka shaqaynaynaa, ilaa haddana aanu ka shaqaynaynaa. Liibaan waa heli wakhtigiis. Hal erey baa laga raacay Liibaan, oo halkaa ereyna halkan iminka ka shaacin maayo, waayo 300 oo qof oo dhadhow baa maantayna daawanaya. Caaqil, dadku cid kastaba way leeyihin intan maanta meesha soo qabsatay mooyaane.
Maxaa lagu Liibaan maxaa lagu haystaa?
Halka erey ee laga raacay? Hal erey baa lagu haystaa niyo.
Maxay tahay halka erey?
Halka erey